Ma jiraa maqal? Ma la maqlayaa? Waraad bad islaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maqal ma jiraa? Waayahay, waxaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo qoraalka uu Farmaajo soo qoray, madaxweynihii hore Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ee uu ku karbaashayo Xasan Gurguurte. Qoraalka wax baan ka odhan doonaa. Gabadhii la xidhay Bashaare Baandeyna, iyadana hadal erey baan ka odhan doonaa. War waan soo noqonaya, TikTok waa kusoo noqonaya. Baryahan iyo gym iyo waxbaan ku jiro, waa yaro mashquulsanaa, waa soo noqonaya insha Allah. War aad baan idin salaamaya, barnaamijka sii gudbaya. Aad baan idin salaamaya meel wada joogtaba. Waayahay, xaafaddii ma joogo, markaa aad baan idin salaamaya, sii gudbiya. Markaa horta qodobka Farmaajo wuxuu yidhi, wuxuu horta hambeliyeeyey doorashada ururada magaranaysa ay idhaahdo Puntland, maadaama iminka dowlad goboleedka Puntland ay ka socdaan xisbiyo mucaarad ay samaysteen oo arrimihii doorashooyinka ay ku jiraan. Arrintaasuu madaxweynuhu hambeliyeeyey iyo shaqadaa uu Deni qabtay. Waa shaqo wanaagsan oo qofka in lagu hambaliyeeyo wey, maadaama ay xisbiya samaysteen oo ay magaranaysaa ay dee dalkoodii dadkoodii dhisanayaan, kuwii Somalilandna fadhiid noqdeen. Waa ku hambalyaynaya aniga laftaydu. Marka hadalkii waxaa ka xanaaqay Xasan Gurgurta iyo tiimkiisiba xanaaqay oo Farmaajo waxa weeye berigii horeba muu hadli jirin, wuu isqarinayey, Puntland buu la jiraa, Xasan Sheekh buu lagu hayaa. Waxaa cabaad ka dhacaya wadyaabase, Xasan Sheekh buu lagu hayaa, berigiiba waa kii la dagaali jiray Daney, berigaaba buu ka hadlo, annagu noo jeedaa. Farmaajo waxa uu ogaaday in dalkan Soomaaliya la boobayo, uu Xasan Sheekh ka dhigtay dalka Soomaaliya guri isagu leeyahay oo siduu doono uu ka yeelo, marna inantiisa u magacaabo, marna mid seeduu yahay u magacaabo, marna magaranaysaay. Waa ninka faamiligiisii dhammaayoo dhowr iyo toban ka kooban Imaaraadka geeyey. Hudheel bay ka degan yihin, hudheel Imaaraadkaa bay degan yihin dhammaantood. 18 qof buu geeyey, hal hudheel dejiyey. Weligeed lama arag madaxweyne Soomaaliyeed oo reerkiisa oo dhan kaxeeya oo hablihiisa iyo carruurtiisa la kala garan waayo. Meeshii horta filladii way waalatay, filladii Farmaajo kadib way waalatay meeshaas. Wax khayr oo leedahay ma jirto imika meeshu. Dee fillo lama yidhaahdee, waa Xasan Sheekh filladiisay noqonaysa. Fillada waa filladii Xasan Sheekh baynu leenahay, maaha fillo Soomaali ay leedahay maaha. Soo mad garan? Agaasimayaashii isagaa qaatay, wasiiradii isagaa qaatay, ra'iisul wasaare ma arkaysid, ra'iisul wasaarihii waa la qaatay isagana, oo isaguna meeshunbuu iska joogaayo, wax shaqa uu hayaa ma jirto, shaambad ma hayo. Shaambadiisii iyo saxiixiisii wixiisii oo dhanba gabadh baa shandada ku sidata. Gabadhan dowladdii waxay noqotay markaa briefcase, shandadu wareegaysa oo dokumentiyadii oo dhan, wixii oo dhan. Xataa xafiis qolo shahaada taalla ma jirto, walaa wasaaradda arrimaha dibadda walaa arrimaha gudaha. Shandadaa lagu wada sitaa, shaambadahii wixii oo dhanba. Xataa waraaqaha maaragtay hidharka ee dowladda federaalka xagga sare ka soo dhantay shandadaa lagu sii qaadanaya. Marka la tago Imaaraadka heshiis baa la gelayaa, markaasaa waraaqda la qoraya, waa madaxweyne baa saxiixaya, shaambadii buu ku dhufanaya, referenskii bay leedahay, saxiixi bay leedahay, wixii oo dhan bay leedahay. Marka meel dowlad Soomaaliya horta aynu ka sheekayna, meeshii dee dowlad ma joogto, meeshii tuugaa dee meeshii joogta, ma garatay? Shahaadadii baa la sitaa, shaambadii baa la sitaa. Marka maxaa hadhayba? Dee caada u qaada dowladda, caada u qaata, caada u qaata. War meesha uga soo baxa, war meeshani dowlad maahee, meesha ha looga soo baxo Xasan Gurgurtiyo reerkiisa niyo. Ma fahanti? Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa Dir loo magacaabay ama beesha Isaaq. Miyaad aragtay ra'iisul wasaare hadlay? Ma arkaysid, u hurdaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baad sheegtay, ra'iisul wasaarihii dhammaaba ayaa shaqadiisiiba haysanba. Habla yarar baa magaraysa Hinda Culaysi, gabadh Hinda Culays labaad arkaysa in safiirkii dhammaayee baa Sacuudiga u fadhiyey shirkii laga reebay oo ay ku tiri Hinda Culaysay maalin baad common igu cayday oo ma gelaysid meesha. Horta dowladnimadii Soomaaliya way saqiirtaan, way saqiirta. Soo ma garan? Farmaajona runtuu ka hadlay, hadalka Farmaajo qoraalkaasaa idin gubay. Soo ma garan? Waanu sheegay meesha in tuuga ay joogto oo ma garanaysaa wax ka dambeeya aanu jirinba. Soo ma garan? Haddii hal cod la samayn lahaa iminka, one man one vote haddii la samayn lahaa, anu waxaan malaynaya Xasan Sheekh wuxuu heli lahaa 5% buu heli lahaa baan malaynaya, ama boqolkiiba dee 3, ama aduu 4% iska dheh, intaasuu heli lahaa Xasan Sheekh. Runta marka laga hadlayo, haddii one man one vote la samayn lahaa, wallahi inaanu soo baxayn oo bilahi soo baxayn. Xasan Sheekh miyuu heli lahaa cod? Bal ii sheega. Dadkan baarlamaanka waa tuugo, waa dad la iibsado weyn dhammaantooda, tuugo, waa qarxinayaan, wada Al-Shabaab weeyaan, balaayo oo dhan weeyaan. Meesha meel baas weeyaan, meesha waa bahalagaleen baa kuwa bahalagaleen. Madaxtooyada lagu sheegay waa bahalagaleen, baarlamaanku waa bahalagaleen. One man one vote haddaba haddii cidda marka la qabto ka xanaaqaysa waa la garanaya. Reerka one man one vote ka xanaaqaya Ee aan cod helayn, ee la dooranayn, ee meelna aan u socon, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Sii gudbiya barnaamijka, waa la yaqaanaa cidda ay yihiin. Jiimkaan ka soo baxaya. Marka waxa weeye, anigu waan fahmaya waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waan garanayaa. One man one vote-kaas uu Farmaajo soo qoray, Farmaajo is not easy. Hadduu imika tartami lahaa oo one doorasho hal cod iyo hal qofa, one man one vote la sameeyo, isagaa helaya doorashadaas. Shacabka oo dhan baa codaynaya. Habeenkii la doortay waa arkayseen, ilaa jareertii, ilaa kuwii kale, ilaa kuwii madaxa timaadka, wixii oo dhan ba habeenkii oo dhan magaraysahay Farmaajadii geedahay. Marka waxa weeye, Xasan Sheekhow, one man one vote-ka Puntlandna waxaad u carqaladaynaysaa waxa weeye inaan meeshan magaraysaa lagugu iman baad rabtaa, lagu fahmaya, soo maad garan. Marka qaskaasuu rabaa inuu meesha qas geliyo, inuu magaraysaa Laascaanood faran ka dhigo, habeen walba dagaalkaas ka socda Gooja Cadde. Isagaa abaabulay, isagaana dagaalkan soo, isagaa dagaalka magaraysaa soo transformation buu ku sameeyey. Dagaalkan meel baa laga keenay, meel baa laga keenay. Dadkan way ku dhimanayaan meesha cawaanta meesha isku laynaysa. Dagaalkan Xasan Sheekh baa meeshaa keenay, mana rabto inay degtana, ma rabto isagu, ma rabo inuu degto meeshaas, soo mad garan. Marka waxa weeye, dee ninka noocaasa ee Gooja Caddaa, 100 Gooja Caddo kala furay, hubku soo dhiibayaa, balaayo dhan buu soo dhiibayaa. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle ka wada socdaan. Marka waxa weeye, dagaalka hadduu meesha dagaal ka dhaco, markaasuu isagu faa'iidaya. Isagoo meesha haddii ay deganaanto oo meeshaas bilaa dagaal ay noqoto oy dadku isfahmaan, waa wuxuu ka xanaaqayo, ma qadaynaya. Markaa waa inuu meel walba dagaal ka sameeya, meel walba waa inuu dagaal ka sameeya, meel walba waa inuu dagaal geliyaa, dab geliyaa, balaayo geliyaa. Waxaasoo barnaamija waa inuu sameeyaa. Haddii kale waxba uma hagaagayaan odayga, wax allii wuxuu hagaagaya ma jiraan, ma fahanti? Markaa Farmaajo waa soo noqonayaa. Welcome back baan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeshan dadkii shacabkii waa kuu darsadeen, dabba lama shidan intii aad maqnayd. Waad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed inay soo noqoto ay aad magaraysaa ay u jeclaan lahaayeen. Xasanna dalkii waa baabiiyey, waxaanuu ka dhigay NGO isagu leeyahay, ma fahanti? War maxaa dawladdan ku leedihin? Bal ii sheegay qof reer quro imika magaraysaa, walaa dir baa dhacan, walaa Daarood baa dhacan. War meeshan dad baa ku shaqaysanaya, adeeryaan laysku shaqaysan. Meeshan Soomaaliya dad baa ku shaqaysanaya. Annagu NGO reerleey taageeri mayno, waan kusoo horjeedina, waanaan la dagaalamayna. Wax Ir Samaale la ma jiraan, wax Ir Samaale la oo shaqaynaya adeer ma jiraan. Ir Samaale nin dan laa sheegta adeer. Ir Samaale maxaad ku haysaa? Bal waxaad ku haysay sheeg. Faysal Carooba shalay ka hadlayay Ingiriiska, muxuu yidhi? Wax Ir Samaale la ma naqaano buu yidhi, ma fahamtay? War hortiisa Ir Samaale maxaad ku haysaa? Bal ii sheeg. Waxaa lii wax lagu hayaa ma jirto. Maxaa Sheekh baan kursigiisa markaa ku ilaaliyaa markaa anugu oo aniga ma dameer lagu shaqaysanaya ad haysataa markaa oo saxiix la marsanayo oo Ir Samaale caynkan oo magaraysa reerihii kale oo dhanna magaraysa. Iminka Puntland haddaanu Ir Samaalaha waxaa soo abaabulin ninkaasi, Puntland way ka adkaan lay. Puntland iminka magaraysa dee waxa weye berigii hore way ka adkayd oo dhibaatay waqti dee ka oohin jirtay, laakiin iminka jaanis buu helay. Ir Samaale balaayo dhan buu samaystay, qabyaalad buu wadaa, ma garatay? Markaa meel walba dab buu kaga furaya. Markaa doorashada Puntlandna isagaa dagaalka ka riday, isagaa magaraysa aan rabin meeshaa inay doorasho ka dhacdo. Waa kii lahaa way burburaysaa meeshaasi. Meel walba inay burburtu rabtaa Xasan. Meel walba Xasan Culusow iyo Hindo Culusow iyo waxay rabaan meel walba inay qiiqda ayuu rabaa, oo isaguna uu lacagta gurto, shaambadda, saxeexa, wax walbana uu shaash magaraysaay boorsadaa ku qaato. Bal reer dhan oo guuraya maad aragtay? Reer dhan oo qaxaya maad aragtay? Warda ummaddan oo qaxoontiyo lacag raadinaysa anaga waxba kama qaban karna. Ummaddan oo qaxoontiyo lacag raadinaysa wax laga qaban karaa ma jiraan, soo mad garan? Meeshan aan laga soo guuro, meeshan waa lagu wada dulman yahay, dhammaanteen victim baynu nahay. Waxa weeye cid meeshaan wax ku haysataa ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu waa laga dhex hadlayaa, ku-xigeenka waa laga dhex hadlayaa, wasiirada waa laga dhex hadlayaa. Meesha Hinda Culusow iyo inantiisa iyo Xasan Sheekh baa meeshan ka dhigaystay. Waxa kaloo dhan waa Oromay keen meesha. Waxa liya wax ku haysaa ma jirto. Orodeed Xasan taageer ma taageeraad markaa noqonaysa? Ma sacab kuma tumaysa marka adiga? Ilaahay muxuu ku abuuray inaad sacab tunto ood nin ka daba naagayso ood niikiso miyaa lagu abuuray markaa? Hinda Culusow miyaanu niikin karaa anigu? Ilaahay baa ilaahay. War soo Hinda Culusow ma ahayn? Waa naagta safiirkii dhammaa. Ma waxaad aragtay safiir dhan oo safaarada jooga? Waa bahdil moogta. Sacuudiga xataa waa yaabeen, waxay leeyihin ninka dhalay safiirka lanagu sheegayay een gabadhu ay ka celisay kadinka muxuu yihi? Waayo se waddanka qofku safiirka uu ka yahay waa inaad magaraysaa shirka, waa inaad ka qayb gashaa, waa inaad adigu madaxweynaha soo dhaweysaa. Hab maamuuska dhan adigaa iskale, hab maamuuska dhan adigaa iskale. Lama arag waddan dhan oo magaranaysaa safiirkii waddankaa u joogay La bahdilayo, kadinka lagu celinayo oo la leeyahay Hindaa celisay oo comment buu ka qoray iyo waxbuu ku sameeyey. Weli lama aragda, waa ceeb waxaasoo kale. Sacuudigii baa yaabay xataa, waxay ku leeyihin shuqul xaaraami. Xasan waxay ku yidhahdeen shuqul xaaraami maa yamshi gidaan bay yidhahdeen. Qofka xaaraamiga ee tuugga ah hore uma socdo bay yidhahdeen, hore uma socdo. Way yaabeen, way la yaabeen. Waxay yidhahdeen safiirkii dhammaa ee Soomaaliya u fadhiyey ee halkan noo joogay haddiiba la celinayo oo meesha dee laga saarayo, la leeyahay gabadh baa celinaysa, wuxuu dowlad maaha bay yidhahdeen. Wax dowlad waa ceeb bay ku tahay arrintaas, ceeb bay ku tahay. Waayo safiirka maca at least in shirka lasoo fadhiisiya hayado, haddii hadhow la bedelayo ama shaqada laga caydhinayo in wax kale lagu sameeya. Laakiin nin dhanoo safiira oo meeshii jooga markay gabadhi kadinkii ka soo xidhato ee meesha laga saaro ee kaadhkeedii kaadhkiisa qaadato, dee waxaa la leeyahay meesha dowlad kama jirto. Ceeb bay Soomaaliya ku tahay. Dadkii oo dhan baa yaaban, dadkii oo dhan baa yaabanoo weligeedna waxaasoo kale may dhicin ilaa dowladdii Soomaaliya. Wax weligeed noocaasoo safiirkii waddankaa u fadhiyey la bahdilay oo karaamadii laga qaaday oo meeshii laga celiyey oo magaranaysaayey cirka loo turay, weligeed lama arag. Soo maad garan? Marka waxa weeye markaa waxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka, kasoo gabagabeynaya meel gymkaan ku jiraayo oo wax yar in yar baan soo baxay. Marka waxa weeye xaaladu markaa way xun yihiin. Dalkii Soomaaliya wuxuu gacan galay, waxaasuu gacan galay. Anagu shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha lagu mudaharaado, doorasho one man one vote-na ha la qabto. Farmaajona waa soo noqonayaa. Dalkan iyo dimuqraadiyad wuu baahan yahay. Xataa xilligii Farmaajo joogay anigu waxaan ka warhayaa wasaaradda arrimaha dibadda si wanaagsan bay u shaqaynaysa, safaaradoo dhan haybad bay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Soo ma garan? Safiirka Soomaaliya u jooga waddamada waa la ixtiraami jiray, karaamuu lahaa, sharaf buu lahaa, kor baa loo qaadi jiray. Wuxuu sameeyey Farmaajo siyaasadda arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs oo dhan uu dhisay, safaarado badan buu furay.